Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana. Halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaad walba aad naga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii ay samaysteen urur la yidhaahdo Somali Society of Engineers. Dhalinyaradaasoo haddii aanu soo gaabino weliba ururka magaciisa waxaa loo yaqaan SSE. Ayaan rabaa inaan idinkiin baro, idinkuna aada ila soo dhaweysaan. Daawadayaasha, ugu horeyn waxaa dhinaca iga fadhiya Cismaan Huruuse Xaashi iyo weliba Cismaan Cabduqaadir Cali, Cabdikariin Cali Nuur. Ee dhammaantiina kusoo dhawaada Liibaan Show.
Waa mahadsantahay, Liibaan.
Marka hore, intaanan u gudagelin su-aalo, dabcan dad baa idin daawanaya haatan, waxay leeyihiin injineerintan waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, ardaydii Muqdisho iyo meel walba ayaa idinka daawanaya. Marka waxaan rabaa taariikhdiina marka hore aan kugu bilaabay Cismaan, bal waxyar taariikhdaada bal iga waran.
Magacaygu waa Cismaan Huruuse Xaashi, sida aad adiguba u sheegtay. State of Minnesota baan deganahay, magaala madaxdiisa St Paul, 10kii sano oo ugu dambeeyey. Waxaan ahaa arday aaday jaamacadda University of Minnesota oo engineering baan ka bartay. Stillna magaaladan ayaan deganahay, xubin ayaan ka ahay ururkan. Saaxiibaday siday la socdaan, dad badan oo kaana way jiraan.
Aniga magacayga waa Cismaan Cabdulqaadir Cali. Sida saaxiibkay, waxaana deganahay Minnesota. Waxaan aadaa jaamacadda University of Minnesota. Waxaan ka bartaa cilmiga electrical engineeringka. 8 sano u dambeysana waxaan deganaa gobolka Minnesota.
Anigana magacayga waa Cabdikariin Cali Nuur. Waxaan deganaa gobolka Minnesota 10kii sano ugu dambeeyey. Anigana waxaan bartaa maadada loo yaqaano petroleum engineering. Waxaan ka bartaa jaamacadda University of North Dakota. Saaxiibadii waxaan uga duwanahay, ayaga University of Minnesota aada, anigana waxaan aadaa University of North Dakota. Marka xaggaas baan jaamacaddu aadaa, laakiin inta baan deganahay.
Aad baad umahadsantihiin. Runtii dad badan ayaa isweydiiya, waxayba leeyihiin SSE maxay u taagan tahay? Waa maxay marka SST ereygaasi maxay u taagan tahay, Cismaan?
Liban, intaanan u gelin su-aashaada inaan ka jawaabo, markii hore ayaad su-aalna weydiisay, waxaa laga maarmaan ah inaan kaaga mahad celino sida sharafta leh aad noogu soo dhaweysay studiogaaga.
Aad iyo
Aad baan runtii u daawadaa Liban Show. Waxaana ii tahay taariikh muhiim ah inaanba anigii maanta Liban Show aan soo fadhiisto oo aan Liban anigu wada share garayno. Marka aad ayay u mahadsan tahay Liban Show. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha Somali National TV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Marka ayagana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, khiyaaray, waa idin salaamaya, waana mahadsantihiin shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan.
Aad iyo aad.
Inta haddaan taa ugu gudbo, erayadan waa saddex eray. Waa SSE, Soomaalidu laakiin sa sa e bay dhahaan. Ereygu runtii xoogaa markaan macnihiisa fiirino iyo qaabku u qoran yahay, ma aha luuqadda Soomaaliga ah. Sidaas daraaddeed, maadaama aan ku noolnahay waddanka North America, lagama maarmaan waxa ah inaan magacyagu mar walba uu yahay magac soo jiidan kara bulsho weyntan 300 oo milyan ee aan la noolnahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ereyga SSC markiisii horeba waxaan kasoo qaadanay saddex kalay oo jumlo eray oo buuxa. Saddexda eray waxay ka kala yimaadeen saddexda eray ee kala ah Somali Society of Engineers. Somali Society of Engineers iyada lafteedu waa marka waxay u baahantay in la macneeyo.
Aad iyo aad.
Somali Society of Engineers waxa weeye ururka injineerada Soomaaliyeed. Marka ururkan waa urur ay ku midaysan yihiin injineerada Soomaaliyeed. Way jiraan dad badan oo injineera aan xubin ka ahayn ururka. Macnaha mana rabna inaan dhahno injineeradii oo dhan baa meeshan ku jira, laakiin way u furan tahay inay kusoo biiraan. Ururkuna waa urur Soomaalida injineeradeeda oo dhan ay yeelan karaan.
Gartay. Haddaan dib yaro kuu celiyo, dabcan inaad mar hore bilaadan laga yaaba dadku si ay u ogaadaan, goor baa la bilaabay marka ururka SSE marka?
Ururka SC taariikh badan buu soo maray. Waxaanan jeclahay saaxiibkay oo taariikhdiisa aada ula socda baa dhinacayga fadhiya in uu su-aashaas Cismaan Cabdiqaadir bal si fiican u faahfaahiyo.
Cismaan Huruuse waa mahadsan yahay. Sidoo kale shaqaalaha oo dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo adiguba waa mahadsan tihiin. Ururkan SSE wuxuu soo maray marxalad kala duwan. Waxaa jira urur weyn ay leeyihiin injineerada madowga ee dalkan Mareykanka oo magaciisa la yidhaahdo NSBE ama National Society of Black Engineers. Waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha dhigta, kuwa stateka Minnesota, kuwa stateka Ohio, stateka Washington, Seattle, Washington iyo state kaleba. Sanadkii 2007-dii ayaa waxaa dhacday in arday badan oo Soomaaliyeed ay ka, maadaama iyagu ay ku tirsan yihiin bulshada madow ee waddankan degan, inay ka qayb galeen shirkaas. Shirkaas waa shir weyn oo ardada jaamacada dhigtay madowga Ay shaqooyin ku raadsadaan, ay khibrada ku helaan, ay ku bartaan, networking ku sameeyaan, ay ku kambaniyo badan waddanka ka jira ay scholarship ku raadsadaan, iyagoo qaybaha ka mid ah bulshada ayay soo ay dhalinyarada Soomaalida meesha tageen. Waxay ogaadeen markaa isu imaatinkan iyo ururkan muhiimadda ay leedahay. Waxyaabahay kasoo faa'iideen baa waxaa ka mid ahaa, maadaama ay dadka madowga ee waddankan degan leeyihiin urur saas muhiim u ah oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay shaqooyin ku heleen isaga dartiis, dhalinyaro kale oo aan Soomaali ahayn oo madow ama qaaradda Afrika ka yimid ama waddanka madowga degan ah ayaguna ku faa'iideen, waxay istuseen annaguna maanaan ka faa'iidaysan karin oo xooggeena midayn karin. Arrintaas dhalinyaro badan ayaa isugu yimid gobolka Ohio oo markaas shirku ka dhacayay. Kadib markii lagu soo noqday gobolka Minnesota, ardayda kusoo noqotay waxay go'aansadeen inay iyaguna isu yimaadaan, ay is abaabulaan si ay u fiiriyaan inay iyaguna wax qabsan karaan. Arday gobollo kale jirta iyaguna taas kale sameeyeen. Marka natiijadiisu horta halkaasi ka timid. Laakiin campuska ayuu ku koobnaa oo jaamacadda muusa soo dhaafisnayn. Ururku dhalinyarada iyagaa waxay sameeyeen Facebook bay samaysteen ay ku midoobeen. Waxay kaloo samaysteen isu imaatino local ah ay isku dhiirigeliyaan ee waxay qabsan karaan, sida inay iska caawiyaan xitaa waxbarashada, ardadu inay issiiyaan warbixin ay dhahaan war kalaasyadaas si ay ugu kala fiican yihiin, xilliyada ay kalaasyadu baxaan oo kale, scholarshipyada jaamacadaha laga helo oo kale, internshipska iyo shaqo raadinta oo kale. Arrimahaas iska caawiyeen. Arrintii baa faa'iido badan kusoo baxdaa la arkay. Kadib waxay ardayda sii go'aansadeen niyow aan sii weyneyn oo aan intaan iskuul ku koobnaan lahayn aan ka dhigno arrin gaarsiisan bulshada.
Hore u qaadno.
2011-kii ayaa waxaa jiray marka NSBE sanad sanad walba mar buu dhacaa, shir kale oo dhacay oo ka dhacay gobolka Missouri. Dhalinyaradii waagii iyo kuwo kale cusub oo kusoo biirtay iyo kuwo iyaguna qalin jabiyey oo mar horeba ku jiray fieldiga oo professionals ahaa ayaa meesha isku arkay. Fikirkii bay sii ballaariyeen. Waxay ku tashadeen inay aasaasaan urur ka baxsan jaamacadda keliya oo jaamacado badan ay ku jiraan oo xitaa Maraykanka hadduu rabo ka baxsan. Sidaas fikirku ku yimid. 2012-kiina ururka caadi loo aasaasay, sharciyadiisii wixiisi baa loo sameeyey, xaruntii baa loo sameeyey. Kadibna xubno badan ayuu yeeshay ururku. Marka fikirku sidaas kusoo aasaasay.
Aad iyo aad.
Ujeedadiisana waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed, siiba ardada ama kuwa middle schoolka dhigta ha ahaadeen ama kuwa high schoolka ama kuwa jaamacaddaba ku jira ama kuwa markaas soo geliyaba, inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Cabdikariin, markaad leedihiin ummadda Soomaaliyeed, maxaad markaa ula jeedeen markaa ummadda Soomaaliyeed markaad leedihiin markaa ururkani?
Ummadda Soomaaliyeed markii loo jeedo waxay tahay Soomaalidu way qiimo badan tahay. Waxaa jirta Soomaali badan oo degan dalka Ethiopia, waxaa jirta Soomaali badan oo degan dalka Kenya, waxaa jirta Soomaali badan oo maaragtay waddan dhan oo Soomaaliya oo maaragtay Jabuuti ah. Marka ummadda Soomaaliyeed marka alena waxaan ka wadnaa qof kasta oo ku hadla luqadda Soomaaliyeed. Yacni maaragtay bartana cilmigan maaragtay engineeringka ah. So ummadda Soomaaliyeed markaan leenahay taas ayaan ugala jeednaa.
Aad iyo aad runtii.
Haddaan wax yar raaciyo, Liiban, halkaas. Waxaa la socotaa inagu North America aynu ku noolnahay.
Aad iyo aad.
Wariyana waa taho, wax badan baad waddanka ka ogtahay. Waqti kasta waxaa dhaca xaflado. Waxaa laga yaabaa xafladuhu qaar inay yihiin kuwo dowlad goboleed, dowlad maamul goboleedka waxaa la yidhahdo Ethiopia, Kilil 5 oo kale loogu talagalay, kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwa ay leedahay Somaliland oo hadda aaminsan bay yihiin, kuwa waxa la yidhaahdo ay leeyihiin dadka NFD oo kale.
Aad iyo aad.
Marka dadkii Soomaaliyeed oo dhan, maadaama Soomaaliya iyo Soomaalidu ay kala duwan yihiin, Soomaalidu dad badan oo bulsho badan meelo kala duwan ku nool yihiin, inaan samayno wax ay isugu imaan karaan oo maarata dadkaas oo dhan ka wada dhaxayn kara, walaalaha oo isku afka ah.
Aad iyo aad.
Marka si kale haddaan udhigo, waxaan dhihi karaa waxaan nahay qabiil kusoo biiray qabiilada Soomaalida, laakiin markuu abtirsado, abtirsigiisu uusan noqonayn oday ku dhammaanay. Wuxuu ku dhammaanaya markuu abtirsado profession. Professionka marka qof kastoo raba uu qaata meeshuu baa kasoo jooga, member buu ka noqonayaa qabiilkan Soomaaliyeed meeshaan jooga.
Waa gartay.
Marka xoogaa waxaad is leedahay marka abtirsato war oday kaa gelimaye, wuxuu kaa fariisanayaa profession. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa haddaad daco inaad raggan kusoo biidho inaad professionkan aad soo barato si aad xubin uga noqoto qabiilka halkan fadhiya.
Marka waxaad meesha ka bixinaysaan meeshii lasugu imaan lahaa qabiiladiiba, waxbarashadii bal aan isu qabiilaysan miya?
Exactly. Annagu waxaan rabnaa intaan waxaanan asaasnay in dad badan oo bulshada Soomaaliyeed intay arkaan ay dhahaan, "Alla leeyahay, nimankani waa jifo gaara oo hadda bilaabaday," in kuwa caafimaadka abuurmaan oo nin walba u dhaho marka war jifooyinkan xoog gale waaweyn oo Soomaaliya oo dhan maaragtay ka badan see ku geli karnaa oo qofba qaab ku yimaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka annagu kan waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaaliya saa kusoo galaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay marka ujeedada idinku aad u aasaasteen? Waddankeenii Soomaaliya, sidaad ka warqabtaan, 20 sano ayuu dagaalo ku jiray. Haatan waxaan leenahay dowlad federaal ah oo mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu madax ka yahay, maamul ayaa ka jira. Marka hadafkiinan haddaan ururkan SSE aad u aasaasteen Dad baa laga yaabaa haddana daawanayo, ujeeddo amaa laga leeyahay ururkan laftirkiisuba uu leeyahay siyaasad kale. Maxay tahay marka ujeedada ka dambeysa marka?
Runtii waa su-aal aada u fiican, sababta waxaanu soonahay dadka Soomaaliyeed markii uu dhibaatadu daashay oo ay dhibaatooyin badan soo mareen, wax kastoo la keeno dadku waxaa usoo baxaysa, war waxaan maxaa laga leeyahay? Horta number one, inuusan urur siyaasadeyn aan waxba laga lahayn waxaa qeexaya. Annagu waxaan nidhi Soomaali kastaa kusoo biiri kara. Fikir maanta midayn kara Soomaalida oo dhanna oo hadda maarata ay isugu imaan karaan. Ninka Jabuuti jooga dowlad buu leeyahay, laakiin waa Soomaali. Therefore qaab uu ugu soo darsado dadka Xamar jooga isku siyaasad ay ku yihiin, ajenda guud oo regionka ka dhexeeya waa meesheeda. Qofka Ethiopia degan ee madaxweynaha gaarkaa leh, asaguna ujeedadiisa dowlad buu ka tirsan yahay. Marka annagu horta ujeedka iyagu wax siyaasad ah ma uusan ahayn. Ujeedka ugu weyna loo asaasay ururkan waxay tahay qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlo, ama ha yaraado ama ha weynaado, amaba adiga Liibaana caruurtaada hadday rabaan Maraykan ku dhashay af Soomaaliga haddaysanba aqoonba, laakiin aan tirsanayo oo carruur Soomaaliyeed ah, inaan ugaga faa'iideyno. Ma aha wax siyaasadda kuma shuqul lahan, cid gaara ula shaqaynaya ma jirto. Dowladda federaalka uusan gaar ula shaqaynayn, tan waxaa la yidhahda maamul goboleed meel ka jidhaysa la shaqaynayn, mid kaloo state kale ka jidhaysa la shaqaynayn. Qofkii af Soomaali ku hadla oo dhan baan anagu la shaqaynaynaa, meeshuu rabaa ka soo jeedo.
baad la shaqaynaysaa
Weliba waxaan halkaa ku dari lahaa faa'iidadaasna waxaa weeye, maadaama ay waddankan iyo waddamada kaleba ay jaamacado waaweyn ku yaalaan oo culumta caafimaadka, mid engineeringka iyo kuwo kaloo badanba laga barto, annaguna aan nahay ardayda qaybta engineeringka dhigata oo aanu macluumaad badan iyo warbixin badan ka hayno, khaasatan pointigaas waa macnaha ururka muhiimadiisa ay tahay inuu ardada dadka Soomaaliyeed, khaasatan ardada laga caawiyo, siiba culumta engineering.
Waa gartay. Maxay tahay marka? Dabcan dad baa laga yaabaa, maadaama idinku aad dhahdeen aqoon bay u baahan tahay ururkani inuu qofka uu ku noqdo. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Runtii barnaamij qurux badan ayaad runtii aad bulshada Soomaaliyeed aad u wadaan, oo waxbarashadiinuna runtii waxaan filayaa in ay ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysan doonto. Ururkani, maadaama uu saaxiibkay uu yidhi ururkani ma aha urur, runtii waa qabiilku uu yahay aqoontaada. Qofka hadduu aqoon leeyahay wuu kusoo biiri karaa. Marka ma jiraan shuruudo u gaar ah oo hoose oo dadku ay ogaan karaan sidii qofku rabo inuu ugu soo biiro?
Liban, aad u mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Haddii aan ka jawaabo, shuruudaha qofka looga baahan yahay waa inuu qofka cilmiga engineeringka barto ama bartay ama rabo inuu aado maaragtay oo uu haminayo. For example ahaan, hadda tusaale kugu soo qaado ardayga high school ku jira, ilmo badan waxaa jira aan mentor garayno, aan wax u sheegno. So cunugii hamigiisa uu yahay inuu engineering aado wuu ka mid noqon karaa. Ardayda college ka dhigato aan mentor garayno, aan help garayno, haddii ay isbedelaan ay rabaan inay engineeringka aadaan, way ka mid noqon karaan. So marka shuruudaha waxay tahay qofka inuu engineeringka bartay ama baranayo ama uu niyadda ku hayo inuu barto. Taasna shuruudaha looga baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Maxay tahay marka qofka ee Soomaaliya jooga, tusaale ahaan, hadduu rabo engineering buu bartaa, xagguu joogaa, ururkani muxuu sidee ugu soo biiri karaa markaas leedihin marka?
Waa su-aal aada muhiim u ah.
Qofkii Muqdisho jooga oo kale.
Su-aal Liban aad muhiim u tahay. Ururkan horta Maraykanka bas kuma koobno. Wuxuu ka jiraa inta oo uu ka function gareeya, laakiin wuxuu la shaqeeyaa dhalinyaro badan oo maaragtay waddanka dibaddiisa wax ku barato. Sida tusaale ahaan Soomaaliya, dhinac walba ha joogaan, Muqdisho, Hargeysa, maaragtay Boosaaso, jaamacadaha ku yaal wuu la shaqeeyaa. Ethiopia dhalinyaro ayaa maaragtay membership ugu jirto. Kenya membershipka way ku jiraan. China dhalinyaro ayaa ugu jirto membershipka oo laga mentor gareeyo. Waxaa ku Europe way ku jiraan. Waxaa ku jira maaragtay Malaysia. So waa urur ku bahoobay maaragtay cilmigan engineerska inay maaragtay ay kala helaan information. So marka waa mid worldwide ah, laakiin mostly eventyada aan qabanayno ama barnaamijyada oo functioningka ah waxay ka dhacaan gobolka Minnesota. Gobolada dhanna way ku wada jiraan, laakiin haddeertaan basekeena waa inta kalena waxaan ku wada xiriirnaa Facebook.
Waa gartay. Marka ma jiraan, maadaama waddanka Maraykanka anu aan ku noolnahay, waxay u baahan yihiin runtii wax walba in la register gareeyo. Marka register, urur register garaysano oo waddanka Maraykanka register garaysan ma tihin mase ma sida Soomaalida oo kale miiska hoostiisa waay ururkiina?
Liban, aad su-aasha aad su-aal aada muhiim u ah waaye. Wax oo maaragtay la qarinayo ma jirto. And everything way caddahay oo maaragtay gobolka Minnesota waan ka diiwaan gashanahay oo maaragtay everything shuruudihii looga baahnaa waan buuxinay. Waxaan kaloo ka register garaysanahay dowladda dhexe oo loo yaqaano federaalka. Marka waa wax transparency ah oo maaragtay wax iska cad inaa ururka urur jiro uu yahay oo shaqaynayo, khaasatan gobolka Minnesota uu ka shaqeynayo tan federaalka.
Wow. Runtii sidaad sheegtayba, haddiiba dowladdii Soomaaliya aad ka register garaysantihiin, dowladdii Maraykanka aad ka register garaysantihiin, waa ururkiina dee urur maaragtay already tallaabo qaadayo. Wax qabad intee in la eg haatan soo far aad qabateen marka ururka la taaban karaa is leedihiin?
Runtii Liban, wax aad u fara badan oo aan qabanay baa jira. Number one, su-aashaadii hore oo ahayd ma urur register ah baad tihiin, registered ah mise under the table baad ku shaqaysaa, baan ka taxadarnay. Si taa markaan uga taxadarna, waxaan samaynay, dadku hadduu proofna weydiiyo oo yidhahdo, "War maxaad ugu ogaanayaa?" Horta number one, sharciyadii baan qornay. Maanta waxaa noo qoran sharciyo intaasoo page ah oo diyaarsan oo qofkii nooga baahda aan siin karno copy oo waxaa noo imaan karo oo akhrisan karo. Sharciyada horta waa qornay. Waxaa ugu muhiimsan oo dadku isku qabsadaan inta badan waxa weeye wax bilaa sharci ah waa iska problem. Taa markaan ku guulaysano, sharciyadii qorannay, waxaan iyana ku guulaysanay, Ilaahay mahadiis, inaan dooranno xubnahayagii, qofkii ururka madaxweyne ka noqon lahaa, madaxweyne ku-xigeenkiisii, secretarygiisii, treasurerkiisii, account inaan u furnay oo uu ku leeyahay dowladda Maraykanka, bangiyadeeda bangi ka mid ah, bangiga Wells Fargo la yidhahdo oo kale, inaan account ku lehno oo sida aan ku shaqeyno oo lacagteed, inkastoo oo contributionka ama accountka lacagta ku dhacda aysan ahayn cid kale lacag naga soo gashay, jeebkayaga shakhsiyaadka anagoo aan bixino. Taasna waa ku guulaysano oo waa hirgelinay. Xafladaha aan qabanayna ila meeshaan ka bixinayno check baan qornaa, accountkaasi ka soo baxa. Waxaan kaloo ku guulaysanay, Ilaahay mahadiis, 2013 inaan qabanay xaflad weyn. Xafladdaas waxaa kasoo qayb galay culimaa uddiin Soomaaliyeed oo la yaqaano. Waxaan u malaynayaa qofkii baara Somali Society of Engineers events YouTube-ka wuu helayaa. Waxaa nagala soo qayb galay dad professors oo Soomaaliya oo caan ah. Waxaa nagala soo qayb galay waalidiin. Waxa ayana xafladaas wax badan oo information kusoo gudbiyey ardo isugu jiray markaas injineero dhammaystay oo shaqeeya iyo kuwa markaa jaamacadda dhiganayay, in ay qeexeen injineeradu, engineeringku wuxuu yahay. Dad badan baa waxay u aaminsan yihiin qofku hadduu engineer yahay, matalan engineer baa tahay, civil engineering baa baratay, waxaa dhici karta qofku inuusan ku ogeyn waxaa tahay, uu ku dhowniyo maaragtay ma batroolka sida loo qoday Soomaaliya, hadda batrool bay rabtaa inaad qodato, wax ma ka garan karaa? Waxba kama u garan kara, dad baa shaqadaas iskale oo engineer gaara. Marka taasna waxaan ku talagalnay inaan bal is iftiimino dhinacyada badan oo ay kala yihiin injineeradu. Taa waa ku guulaysan. Waxaa kaloo aan la ilaawi karinin oo ragga qaarkii saaxiibadaya runtii ay ku guulaysteen in ay waqtigoodii u hureen inay maalmaha ay chance ka helaan ay intay wacaan iskuulaadka ciyaalka Soomaalidu ku badan yihiin, ay dhahaan, "Waxaa noo idin imaanaya laba injineer, ilmaha Soomaalida haddaad time haysataan aan la kulanno, aan wacyigelino, aan wax u sheegno." Sidaasna ayana arrintaas waa samayno, volunteers badan baanu qabanay. Marka waxaan is leenahay wax badanna waa noo dhiman yihiin, wax badanna waan qabanay.
Waa gartay. Runtii maadaama adiguba aad sheegteen in ururkan 2003 aad bilowdeen, isla markaasina wax hay'ad ah oo idin fangarayso jawaabkiina aad ka fangaraysaan, runtii waa Soomaaliya maxaa la jiray iska wax u qabso. Runtii waa arrin wanaagsan, idinkoo Maraykan jooga ayaad samaynaysaan. Marka ururkan SSE imise xubnoodu ka kooban yahay? Marka ma saddexdiin keliya? Marka bal noo sheeg.
Xubnaha ururku way badan yihiin. Galabta saddexdeeda anaa kula joogta studioga, laakiin way ka badan yihiin intaas. Waxay ka kooban yihiin arday qalin jabisay oo already fieldiga ku jirta oo shaqaysa, kuwa jaamacadda hadda weli ku jira, kuwa hadda bilaabaya. Eriyooyinkiisu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah arday electrical engineering ka barata, kuwa civilka barta ama bartay, kuwa mechanicalka bartay ama hadda baranaya, kuwa chemical engineering ka barta, kuwa petroleum ka barta. Xubnihiisu marka way badan yihiin tira ahaan, aanu hadda kuwa cayimin, laakiin ururka xubno badan ayuu leeyahay. Siduu Cismaan sheegay, sharciyadiisii ama dastuur ama policy hadba wixii loo yaqaano ayuu leeyahay. Haddaan meel yar saxana, dowladda federaalka Maraykanka iyo gobolka stateka Minnesota ayuu ka sharciyeysan yahay, ee Federaalka Soomaaliya ma aha.
Waa gartay. Runtii waxaa la yidhaahdaa Minnesota waxbarashada Soomaalidu waxaa ugu sareeya gabdhaha. Ururkiina ma ku jiraan marka gabdho oo engineeringa barta marka?
Haa, way ku jiraan. Haddaan su-aasha qaado, maadaama tii hore aan ka jawaabay, waxaa jira saddex xubnood oo gabdho ah oo injineera ah oo laba ka mid ay qalinjabiyeen, midna hadda ayay qalinjabisay. Saddexduba waxaan dhihi karaa waa qalinjabiyeen oo aad u firfircoon oo ururka shaqooyinkiisa aad iyo aad uga dhex muuqda. Marka ma aha wax u go-an qolo keliya amase ragga keliya meel waxayn daaban ma aha, laakiin waa meel ay loo siman yahay, dadku ay siman yihiin.
Weliba wax yar waxaan raacin lahaa.
Saddexdaas gabdhood waa triple three, sagaal wiil bay u dhigmaan. Gabdho sahlan runtii ma aha. Shaqooyin lafdhabar ah bay ururkan u hayaan. Waa khayr Allah siiyo, gabdho aad u wanaagsan weeye. Xaqiiqana waxaa ah North America markii la yimid gabdhaha creditkoodii inuu banaanka u soo baxay oo ay dad noqdeen Soomaali maanta ay ku
Aad iyo aad.
Saaxiibadii waxay sheegeen only gobolkan Maraykanka yani inay gabdhaha saddexdaas gabdhood ee so far ay joogaan. Waxaa jira gabdha ayagana Ingiriiska joogo oo engineer oo maaragtay engineeringa barta ama bartay. Weli waxaa jira kuwa field ka shaqeeya oo maaragtay haddaan xasuusta gabar Saare la yiraa jirto, field ka shaqeysaa, petroleum ay ka shaqeysaa, laakiin backgroundkeeda waa electrical engineer.
Aad iyo aad.
Iyo gabar kaleeto waxaa jirta mechanical iyadana. So gabdhaha haddirtaan inta nala joogana waa electrical iyo mechanical, waana intaas ayaan rabay inaan ku darsado.
Waa mahadsantihiin. Dabcan shir horaad qabateen, waxaa lagu jiraa fasaxyo badan ayaa lagu jiraa iskuuladii. Ma jiraan marka barnaamijyo aad wadaan inaad usoo bandhigtaan ardayda Soomaaliyeed ay rabaan inay ururka kusoo biiraan ama idinka faa'iidaan iyo waxqabadkii sanadkii hore iyo wax ka duwan aad samayn doontaan? Ma jiraan marka xaflado idinka noocaas oo kale aad soo wadaan?
Aad iyo aad, waa su-aal aada muhiim u ah. Waana su-aal aan ugu baaqayno dadka shacabka Soomaaliyeed, maadaama TV-gan laga daawado North America, khaasatan gobolkan aan joogno. Xaafadeeda anigu waan ka daawadaa TV-ga. Marka waa gaarsiinayna fariintaas waalidiinta iyo dhammaan dadka oo dhan inay kasoo qayb galaan. Sanadkii hore saa sheegtay waxaan dhacday xaflad weyn ama se dhacdo ama event. Sanadkaana xilliga summerka anagoo ka faa'iidaysanayna, saa sheegtay, xilliyada fasaxa ah oo annaga lafteena iskuuladii baa noo xiran. Waalidiintu fasax bay haystaan, soonkii waa naga dhammaaday, caruurta high schooladii iyo middle schoolkiiba waa loo xiray. Marka waa xilliga ugu fiican, hawadu way fiican tahay oo qabowgii ma jiro oo la qabta hawshaan. Waxaa dhici doonta event weyn ama xaflad weyn oo ka dhacaysa jaamacadda Minnesota, hall weyn ay leedahay, bisha sideedaad 9-keeda, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardada, kuwa high schoolka aada ha noqdo, kuwa middle schoolka weliba labada ugu hooseeya ha noqdeen. Waalidiintaan ku dhiirigelina inay yimaadaan. Waxaa kasoo qaybgeli doona waalidiin, waxaa kasoo qaybgeli doona arday high schoolka hadda dhigata oo aan la diyaarinay mashaariic iyo projectiyo oo la rabo inay ardada kale dhiirigeliyaan, kuwaasoo meesha qaybtood ka hadli doona. Waxaa kasoo qaybgeli doona culimo, waxaa kasoo qaybgeli doona dad aqoon-yahana Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan keeni doonaa qalab ah engineering instruments ama engineering devices, si ay ardadu aysan fikir keliya ama hadal keliya aysan wixii ugu noqone ay practically ugu arkaan. Tusaale ahaan electrical engineeringka qalab ka socda ayaan keeni doonaa, arday iyagaa isku xirxiri doona, kala furfuri doona, si ay dareen uga qaataan, ay u arkaan oo ay u fahmaan. iPhone-kan isticmaalin, iPad-kan maalin walba carruurta isticmaalaan, engineeraa sameeyey, electrical engineers, mechanical, kuwa software-ka, chemical, waxaas oo dhan isu tegaya waxay soo saareen iPhone-kan ama se Android-kan isticmaalaan, si ay marka ardadu ay practically wax uga fahmaan. Qalabkaasna waa la keeni doonaa. Marka waxyaaba badan oo kale ayaa jiri doona.
Haddii aan wax yar ku darsado, qalabka anaga ma keenayno oo ma keensan, waxaa keenaynaa museum, the Walk Museum of Engineering, wuxuu ku yaalaa Bloomington. Si museumkaas waxaa u keenaynaa si ardayda ay u arkaan inuu jiro museum of engineering oo maaragtay carruurta xataa maaragtay sometimes rabno future, mustaqbalka inaan qaadno field trips oo maaragtay aan u reserve garaysano summerka oo kaleeto waa la reserve garaystaa. So museumkaas markaan keenno annaga ayaa shaqeynayna, annagaa ilmihii tusayna qaabka wax laysugu xirxirayo, laakiin museumkaas inaan keenayno oo ilmihiina ay function kareenaya, ayaga waxay isku xirnayeen, some of the staff ayagaaba qaadanaya qaarkood, maarata waxyaaba ay xiraan ayagaaba qaadanayo. So marka waxaan u maleynayaa tiradana inay xadidan tahay. Marka dadka waxaan u sheegaynaa limitka loogu talagala waa ilaa 200 arday ah inay maaragtay isregister gareeyaan oo maaragtay first ilaa iyo 200 students inay maaragtay isregister gareeyaan si maaragtay first come first service ay u dhacdo. Marka waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa, anagoo la shaqeynayna waalidiinta iyo macallimiinta iyo dugsiyada, inay nagala soo qayb galaan si ay u arkaan cunugooda meesha uu ku fiican yahay, mustaqbalka meesha uu aadi lahaa.
Sidee laisku register gareeya marka ardaydu? Ma goorma is register garaynayaan marka?
Flyerskana waa kusoo qornay oo taleefon ayaa ku qoran. Shaashadana taleefonka iyo maaragtay ciwaanka waa soo saari doona haddii ilaa yidhaahdo. Insha Allahu tacaala taleefonkaas soo waca, qofka magaciisa saddexna ayaa lagu qorayaa. Maalintoo meesha imaado waxaan try garaynaya waxyaaba u facilitate garaynayo inaan siino, sticker ha noqdo ama something oo lagu garanayo, inaan maaragtay aan gacanta ka saarno si uu cunugii early is register gareeyey iyo kii gadaal ka yimid aysan isku xaquuq u noqonin. Laakiin meesha in la imaado Maamooyinka iyo waalidiinta in ay arkaan cunugooda meesha uu ku fiican yahay.
سحائب فرحنا واسق الورى مطر البشائر صافيا متجددا، واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم.
Asalaamu calaykum. Waxaa kahay jaamacadda University of Minnesota. Waxaan bartaa chemical engineering, sanadkay ugu dambeysa ku jiraa. As was stated earlier, a lot of people getting bored. They feel like they can't understand Somali, so they brought me in as relief, and I'm going to be giving my presentation in English. So today we're going to be covering what exactly is chemical engineering. What do chemical engineers do, and how does one go about becoming a chemical engineer? So in a nutshell, chemical engineers, we design chemical processes and products, meaning we design the factories that make you the products that you use every single day. So whether it be working with petroleum engineers to design oil refineries, working with pharmaceutical companies to make factories to make their pills and drugs that they then sell to you for millions of dollars, we make factories. This is just a very basic schematic of what a chemical engineer would do on a daily basis. Basically, what we do is we take our feed, which would be whatever you have. If, for example, you want to make juice, it would be water, some fruit, some sugar, whatever. And then this red box right here might be the first step in the process where you just go ahead and you mix things and you react it and get whatever you want. But after you do that first step, you're always going to have what you want and the other stuff that you don't want. So that second block in orange will be how then we then separate things and make what we want separate from what we don't want. See, chemical engineers are known as the universal engineer. We basically work in every field you can think of. Most people, when they hear chemical engineers, they think chemicals. Okay, this guy, all he does is work with chemistry in a lab or something. But no, chemical engineers work everywhere.
Halkan waxaan inagu soo bandhigi doonaa civil engineering waxyaalo yaryar oo ku saabsan. Waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibaday Sharmaaka Cumar, Axmed Cumar iyo anoo ah Ismaaciil Cali Sandhool Khalaf iyo Cismaan Huruus oo nala soo diyaariyey presentationkan, oo laakiinse hadda hawl kale loo igmaday. Okay, civil engineer wuxuu sameeyaa ama ay design gareeyaan wadooyinka, buildingmada, airportada, tunnelska, damska ama waxyaalaha loo yaqaano biyo xireenada, buundooyinka iyo water supplyga ama biyaha tuubada guryaha imaanaya iyo sida loo sameeyo iyo sewage systemka. Magaalada hadda aan ku noolnahay hoosteeda waa wada sewage system iyo dhuumo iyo meelo biyuhu maraan iyo biyahaasoo ka imaanaya kuwa la isticmaalo, sida kuwa aan isticmaalno, kuwa aan soo flush gareyno, kuwa wax ku dhaqanno iyo kuwa roob markuu da'o inletska laamiyada aragteen geesaha uga yaalla gala. Muxuu u yahay important? Macnaha muxuu muhiim u yahay environmental engineering? Wuxuu muhiim u yahay sababtaa wuxuu la xiriiraa ama uu qeyb ka yahay ama wax ka qabtaa ama ka address gareeya caafimaadka, tayada bey'adan ku noolnahay, si aan biyo nadiifa u heli lahayn, si aan isaga daaweyn lahayn biyaha wasakhda oo meel kasta iska gelaya ama dhulka ku daadanaya, ama aan loo nadiifin lahaa si aysan cudurro u keenin ama aan waxyaalo kale uga dhalan, iyo sidaan isaga meelan lahayn waxyaalaha loo yaqaano hazardous waste.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka ay samaysteen oo ah Somali Society of Engineers, oo magaciisa haddii lasoo gaabiyo waa SSE. Isla markaasina xafladtii ay sanadkii 2013kii ay qabteen ka duwan ayay soo wadaane. Xafladanina waxaa la qaban doonaa bisha sideedaad ama August aan idhaahdee 9keeda 2014. Waxaana lagu qaban doonaa, runtii shaashadda ayaad ka arkaysaan adresska iyo teleefonka faahfaahinta. Haddaba ballantu yaan la iloobin, waxyaalo fara badan ayaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Iminkana aan idiin soo gudbin doono shirkii hore waxyaalihii ay qabteen. Isla markaasina haddii waalid aad tahay, carruurtaada ay baranayaan dhinaca engineeringka, waa inaad aga faa'iidaysaa, waa inay u tagaan walaalahooda ka weyn si ay u ogaadaan, isla markaasina Ay ururka ay ugu soo biiraan si ay u noqdaan team wada shaqaynaya intii ay meelaha ay wada istaagi lahaayeen oo dadka xunxun ay ku darsami lahaayeen. Waxaa ugu fiican inay dhalinyarada SSE ay kusoo biiraan. Haddaba haddaad waalid tahay ee la dadaal. Ee runtii aad baad u mahadsantihiin barnaamijka aad wadaan. Xaggee xarun idin ah? Marka dadku runtii waxay isweydiinayaane, wiilashan barnaamij kheerba ay wadaane, xaggeenu kula soo xiriirna? Marka xaruntiin waa xaggee marka?
Liban, waa su-aal aada muhiim u ah. Horta xanuunkeena ama saldhigeenu waa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, Twin Citieska. Dadka inta ugu badan waxaan saaxiibo ku nahay waa Facebooka ayaan saaxiibo ku nahay, hoygeena waa xaggaas. Website-keena Somali Society of Engineers under construction waay. Marka ilaa iyo website-kaas laga dhameynayo, dadku Facebookaas ay ku wada xiriirnaya iyo telefon, laakiin hoygeena ugu weyn, maaragtay, hubka centerka waxa waaye waa gobolka Minnesota. Haddii aan ku daro oo meesha lagu qabanayo, maaragtay, iyo placeka oo lagu qabanayo eventiga waa jaamacadda University of Minnesota. Hoolkeeda dhinaca Cedar xigta ayuu soo xigaa. Wuxuu ku dhegan yahay Carlson, wuxuuna kasoo horjeedaa Belegan. Waxaa la yihahdaa Willy Hall.
Willy Hall.
Waa is very close, wuxuu aada ugu dhow yahay, maaragtay, Cedar, xaafadda Soomaalida aad u degan tahay. Marka intaas ayaan, maaragtay.
Saacaddu marka waa imisaadii?
Saacadda intaan nagaarin, waxaan raacin lahaa waxyaabahana lagu soo xiriirka waxaa ka mid ah emailka oo isagana shaashadda aad ku arki doontaan. Saacadda dhacdada ay xafladda ama eventigu dhacayso waxa weeye 3 galabnimo, 3 p.m. ilaa 8 p.m. Xilligaas u dhexayn doonaa.
Waa gartay. Sanadkii lasoo dhaafay 2013kii xaflad weyn ayaad qabateen. Xafladani maxaad u aragtaan marka inay kaga duwan tahay middan aad soo dhaafteen iyo tan, inay different udhexeyn kara maxay noqon kartaa isleediin?
Runtii labada xafladood way kala duwan yihiin. Number one, waxay ka midaysan yihiin horta waxaa wada qabanaya SSC. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, tii hore waxaan targetka iyagu ahaa saddex shay. Number one, waalidiinta inaan xog siino waxaan engineeringku waxa uu ku saabsan yahay, sida u kala baxo iyo sida uu yahay. Midda labaadna waxay ahayd oo muhiim ah, dhalinyarada markaas aan majorka gelin, barashada engineeringka aan gelinin, waxyaalaha ka horeeya barta. Matalan marka engineer rabto inaad noqoto, waxaa ka horeeya koorsooyin hore oo aad u baahan tahay inaad kasoo gudubto, xisaab leh, physics leh, chemistry leh. Ardadii kuwaa ku jirana in aan iyagana uga warno majorka ay rabaan iyo qaabka wax u rabaan. Taas. Tan saddexaad ugu dambaysa waxay ahayd in aan ururka si official ah bulshada u barato si ay uga faa'iidaystaan, dadkuna wuxuu arkaa kan hadda la qabanaya. Laakiin wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaan target garaynaynay kanaad ciyaalkan target garaynayna. Kii hore dadka waaweyn bay ahayd. Muhiimadda iyada kun waxay tahay waa ciyaalka, sababta mustaqbalka saxda ee Soomaaliyeed waa carruurta.
Aad iyo aad.
Ayaga marka in had iyo jeer haddii la yidhaahdo maarata dadka waaweyn xaflado kale helaan oo ay danahooda ku qabsanaan, mid siyaasadeed ha noqdo ama mid kale oo maaragtay, laakiin ilmihii baa waxay u baahan yihiin mid ayaga u gaara. Sidaas marka ilmihii dad ma ahan inta lasoo hor istaaga lecture wax ku qaadanaya, waa in la helaa qaab maaragtay lagu soo jiidan karo, waxaana ay ku jeclaan karaan cilmigan ku hoos jira, sababta ah theory-ga iyo practicalku way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa marka isku xirxiraan oo ilmihii maybe inuu jeclaado dhowr maxay tahay, qof baa marka u sharxay waxaa lagu sameeyaa cilmiga la yihahdo electric engineeringka buu ka dambeeya. Marka xafladdan muhiimadeeda dhan waxay tahay museumka Cabdikariin ka sharqamiyo inaan keenno, in museumkaas ay rakibaan oo qof walba asagoo gacantiisa maaragtay uu kaga dhergo. Biyo sacbadaada looga dhergaabay Soomaalida dhaha.
Aad iyo aad.
Marka cunugii inuu gacantiisa wixii ku sameeyo oo uu arko oo uu maaragtay daraaseeyo Uu jeclaado.
uu jeclaanaya.
Waxaana dogsoon tahay xaqiiqo ah, inagu maana helin markaan yarayn waxaan noo sameeya. Waxyaalaha aan heli jirnay oo Soomaalida engineerinka ku saabsanaa ugu yar wuxuu ahaa shaxda iyo AI iyo caqli engineering buu ahaa. Marka waddankan nimid baa waxaan ogaanay baasha la yidhahdo chesta oo aad Soomaaliya looga cayaaray inay fikir engineering ka dambeeya mana fahamsan, laakiin xisaab adag baa ka dambaysa. Marka arrinta ugu muhiimsan oo aan xoogga hadda saarnay waxay tahay carruurta inay waxaan arkaan ay ka faa'iidaystaan.
Da-da aruurta oo aad qaadanaysaan oo aad rabtaan inay mataqaana waalidiintuna idan daawanayaan, qaar baa isweydiiyey, ma gabadhayda saddexda jirta mase keebaan? Marka da-da caruurta meesha imaan doonto waa da-de?
Da' xadidan horta ma lihin, laakiin waxaa muhiim ay tahay inuu ardaygu yahay laga bilaabo middle school, ardada tafta oo hadda second grade oo kale ku jirta. Da-dooda haba yaraatay, laakiin arday waxaa jira aad u active ah oo fahamkooda fiican yahay oo level ah gaarsiisan inay intay meeshaan kala yimaadaan oo waxaan ay arkaan ama wax dhegaystaan ama wax indhahooda ku arkaan haddana fahmaya. Second grade, third grade ilaa iyo arday xitaa high schoolka oo laga yaabo inaysan chance fiican u helin inay laabab ama qalab ay Culumtaan oo kale wax idea uga qaataan aan chance-ka helin ayuu u furan yahay. Da nooca iyo male, laakiin waxa waa ilaa second grade ilaa arday high school ah oo arrintaan macnaha ka faa'iidaysanaya. Ardayga high schoolka waxaa laga yaabaa inuu sanad ama 2 sano kadib jaamacadda aadayo. Hadduu marka maalinta ugu horreysay oo jaamacadda uu tegay isagoo weligiis practically aan u arag waxyaabahan la sameynayo engineering ku saabsan, waxaa laga inay xoogaa ku adkaato. Wuxuu barbar fadhiisanayaa arday South Korea ka yimid ama China ka yimid oo ilaa iyo markuu middle school ahaa laga yaabo in lala daba taagnaa maxay to waxaan oo background fiican leh. Ardayga marka struggle badan buu ku jiraya haddii uusan marka target waa saas waa.
Waxaan raacsiisan lahaa wax yar oo ah ardayda markay high school ka soo baxaan ma yaqaanaan meesha u socdaan. Yacni waxay uga faa'iideynaysaa oo SSE uga faa'iideynaysaa waxay tahay qofkii inuu quick decision uu samaysto. High school waxyaabaha u target garan waxay tahay qofki markuu graduate inuu yaqaano meesha u socdo. Tusaale ahaan, cunugeyga 7 jir waay iyo mid 10 jir ay joogo. Hadda maanta haddaad tirahdid, "Xaggee aadaysa?" "Dhakhtar baa aadaya," ku leeyahay. Reasonka u dhahay waxay tahay because dhakhtarka maalin kastaa la geeyaa, wuu duraa. Yacni wuxuu u arkaa iskuul dhanbi in dhakhtarnimo laloo aado oo maaragtay waxle la duro.
Aad iyo aad.
Cilmi kale inuu jiro ma oga. Laakiin markaa intaa wadid oo ama aad turtid shay rasmi ah oo engineering ama facility oo gacantiisa ku sameeyo, wuxuu ogaanaya inuu cilmiyo badan ay jiraan. So marka Soomaalidina maaragtay, especially gobolka Minnesota degan, ciyaalka mostly markaa weydiisid, ani aad ardayda high schoolada ula shaqeeya, mid wuxuu ku dhaha NBA player ba aadaya, midna dhakhtar ba aadaya. That is the only two choice ay haystaan.
Meelaha lacagta ka imaanaysa ama meesha tahay.
Exactly. Marka insha Allah taala engineering kuma lacag buu leeyahay, ma lacag. Marka insha Allah taala waxyaabaa u jira waxay tahay inaan yani fieldiyo badan, options kale inuu jiro Arday gaarsiin insha
Aad iyo aad. Well, gabagabadii gunaanadka ayaanu soo gaarnay. Wadankii Soomaaliyana maxaad halad u haysin dhalinyarada ardayda wax ku baranaya engineeringa ay rabaan inay bartaan, maadaama kuwii Minnesota iyo North America joogayba inaad maaragtay wax u qabataan oo waalidiinta u yeeraysina, ma idinku jirtaa marka wadankii Soomaaliyana inaad sidaa oo kale aad maaragtay ururkiina SSE wax u qaban doono?
Walaa waa su-aal aada important u ah oo muhiim ah. Yacni waxaan ugu jirto in aan base kasto, gobol kasto ama magaalo kasto aan u sameyno SSE group.
Gartay.
Tusaale ahaan, haddii aan Hargeysa jaamacadaha ku yaalo engineerska offer gareeyo, base inaan u sameyno oo ah SSE oo annagana hoos imaado. Kuwa Muqdisho jaamacadaha dhigto inaan base ayagana SSE aan u sameyno oo annagana hoos imaado. Kuwa jaamacadaha Boosaaso dhigto, yacni every group anagoo dalada guud wada harsanayna, haddana ay yihiin dad isku xiran oo maaragtay wax macno guud ka wada shaqeynayo. Yani saas ayaan rabnaa haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyntii qof walba waxaan siinayaa hal hal daqiiqo. Fariinta ku aadan ood waalidka ku daawanaya meel walba ha joogee aad u diri lahayd maxay tahay marka?
Runtii fariinta anigu aan waalidiinta u diray waxay tahay in ay sameeyaan kulankan dhaci doona bisha sagaalaad, bisha sideedaad 9-keeda 2014, inay keenaan ciyaalka. Muhiimadda ugu badan oo ay u keenayaanna waxay tahay in ay at least wuxuun caqliya ay caruurtu meesha ka qaataan, connectionna laga yaabay inay ka helaan. Waxaan ognahay dhalinyaro yaryar oo mar hore hawshan connection ka helay, faa'iidana ka dareemay. Markaan waalidiinta waxaan leeyahay, telefonkaas soo waca, ahead of time register garaysta, wacda. Sababta waxay tahay haddii meeshaan waxaan ugu talagalnay numberku maadaama uu yar yahay ee dad badan hadduu yimaado macquul ma noqon karno. Waana ogtihiin hoolka laftigiisa waa muhiim. Marka inay soo wacdaan carruurtana inay keenaan, kharash lagama rabo, kharashkiisi waa la take care gareeyey, rag baa dhabarka u ritay. Wax weynna hadda ma ahan laftigeeda, hataa haddii dadku ay yidhahdaan annagaa bixinin, wax weyn ma ahan. Waxaa loo save gareeyey intii ay museumku fog yahay, intay drive garayn lahaayeen oo aadi lahaayeen inay University of Minnesota guriga Cedar bay ku dhow yahay buildingka welibana oo xaafadeena aad areadeeda ugu dhow, inay keensadaan ilmuhuna ay nala arkaan waxaan aan rabno. Intaasaan ugu gudbinaya.
Adiguna?
Inta in leeg muhiimaddu waa mustaqbalka. Mustaqbalkuna wuxuu ku jiraa caruurteena soo koraysa, dhalinyarada, caruurta. Marka waalidiinta intaan baa u sheegi lahayn inay caruurta keenaan. Dhibaato badan baa caruurta ka haysata Soomaaliyeed ee waddankan ama waddamada kaleba jooga, sababtoo ah in badan oo ka mid ah waalidkeenu laftooda kuma faa'iideyn karaan oo inta chance u heshay inay waxbarasho heer sare ah gaaraan ama iyagoo waxbarashadii gaarayba ay duruuftu xanibaysa ayaa badan. Marka si caruurteena ay uga badbaadaan, carruurta hala keeno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war la helaaba tala la hel. Macluumaad badan baa meesha ardayda laga siin doonaa, su-aalo badan bay oo ay qabaan baa laga yaabaa inaan uga jawaabno. Soo diyaarsada laftiina su-aalihiina.
Hana la keeno insha Allah carruurta si ay uga faa'iidaystaan.
Gunaanadka aniga waxaan dhihi lahaa, saaxiibaday ayaa hore u sheegay, laakiin anigu waxaan target garanayaa injineerada hore u graduate oona aanan ku jirin ururka, ama ha ahaado kuwii Soomaaliya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay ama kuwii maaragtay waddanka nooga soo horreeyay hore u maaragtay. Haddii xataa aad maaragtay isleedahay over 40 aad tahay ama over 50 aad tahay ama 60 aad tahay, weyne waa kuu baahannahay, experience badan baa leedahay. Ururka wuxuu ku taagnaan karaa in dhallinyarana la helo, dad odayaana la helo. Meel kasta aad joogtid, haddii aad maaragtay informationkeena heshid, nala soo xiriir, isregister inaad ururka ka mid noqotid si aan kugu tashano inaad tahay nin jaamacaddii hore Ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo engineer inaad tahay, kuwa hadda ka baxay wadamada qurbahana uga baxayne aad xog yaa u kala warqaadaan oo maaragtay informationka aa isdhaafsataan, si aan annagana experiencega adinkana siisaan aan kuwa haddeertaan aan waddankan ku hayno ama kuwa Soomaaliya gudihiisa jiraba aan u siino experiencegaas.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show. Waxaanu kusoo qaadanay Somali Society of Engineers. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu baxaystay inay sameeyaan ururka SSE, islamarkaasina ay uga faa'iideeyaan dhallaanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Haddaba ururkani waxa uu qaban doonaa xafladii labaad uu qabtay ee gobolka Minnesota uu ku qabtay. Xafladanina waxaa la qaban doonaa bisha sideedaad ama August aan yidhaahde, bisha August 9-keeda 2014ka, waa sanadkan aanu ku jirnay. Waxaana la qaban doonaa saacaddu markay tahay galabta 3da ama 9ka ama 3 p.m., hadba saa u taqaanid. Waxaana lagu qaban doonaa Jaamacadda Minnesota. Shaashadda adreska iyo weliba taleefonka iyo aad kala xiriiri lahayd. Waxay ii sheegeen inaad u baahan tahay inaad ka hor aad isregistergaraysid. Haddaba haddaad daawanaysid barnaamijkani, isregistergarey, caruurtaada keen si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkani. Haddaba waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhalinyarada aad u jeedaan oo waqtiga fiican ay geliyeen. Runtii aad baad u mahadsantihiin barnaamijka sidaa noogu soo
Liibaan Show, aad u mahadsantahay.
Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waa anigoo ah Liibaan Xussein. Waxaanu isku dhaafaynaa salaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.